Shirka wadatashiga qaran ee la filayo inuu magaalada Muqdisho ka furmo maalinta berita ah ayaa u muuqda mid ay qaybaha kala duwan ee siyaasadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo midowda musharaxiinta ka bixinayaan ifaale kala duwan, walow ay midowda musharaxiintu ugu baaqeen Ra'iisul Wasaare Rooble in shirka laga qaybgeliyo iyaga iyo bulshada rayidka. 1dii May 2021 ayay ahayd markii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya uu ka laabtay muddo kordhintii uu sameeyey 12kii Abriil 2021, taasoo ay ku kororsadeen muddo xileedkooda iyo tan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo 2 sannadood ah. Tallaabadan ayaa ku abuurtay magaalada Muqdisho xasilino darro, iyadoo gashay magaalada Muqdisho xaalad ay qarka u fuushay in dagaal ka qarxo. Muddo dhowr maalmooda ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku dhex hardimayey ciidamo ka wada tirsan ciidamadii amniga dalka oo la kala safan xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Taasina waxay gogol xaadh u noqotay shirka wadatashiga qaran ee la filayo inuu maalinta beritaha ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana laga dareemi karaa qaybaha mucaaradka iyo midowda musharaxiintu inay tiro ka dhowr jeer mugdigeliyeen dhexdhexaadnimada ra'iisul wasaare Rooble, islamarkaana qodobo dhowra dalabaad badani uu ku jiro soo saareen. Taasina ay ugu dambayn ra'iisul wasaare Rooble ku adkaystay 10kii qodob ee ay ka wada heshiiyeen midowda musharaxiinta. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirka lagu wado inuu ka furmo maalinta berita ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka ayaa inta badan waxay rajo ka qabaan in lagu midoobo shirka wadatashiga qaran ee ka furmi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho maalinta berita.
Cabdiqaadir Axmed Maxamed waxaa la dhahaa. Waxaan u arkaa shirka oo bisha 20-ka furmaya aadaan ugu faraxsanahay. Dadaalka oo ra'iisul wasaaraha waa dadaal aad u fiican, waa dadaal oo ummadda oo dhan wada sugayeen. Waxaan ka rajaynaynaa guul aad u weyn, maxaa yeele waa nin aad u fiican, waa nin oo sifaadkiisa, akhlaaqdiisa iyo hadalkiisa isku xiran yihiin, waa nin ay ummadda o dhan ku kalsoon yihiin, waa nin ay mucaarad ku kalsoon yihiin. Waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliya ninkaas ha wada duceeyaan, hana ku farxaan insha Allah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas mas'uuliyaddaas oo qaaday inuu Ilaahay u fududeey. Dadka waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedyada shirkaas ka soo qayb galaya inay natiijo fiican ka keenaan insha Allah.
Kala qaado ku guulaystay. Haddana waxaan is leeyahay ragga mucaaradka ah ama maamul goboleedyada kaleo shirka ka soo qayb galaya wuxuu ka keeni doonaa guulo oo runtii wuxuu ku qancin doonaa in hore loo socdo, waddankuna doorasho la isla ogol yahay uu galo, isla markaasna la soo gebagabeeyo dhammaan ismariwaagii taagnaa muddooyinkan. Anugu sidaas baan u arkaa.
Waxaan ku shaqaysanaa magaalada Muqdisho. Nabadda ayaana mar walba asal ah, ayadaana noo ron, waayo waddanka haddii ay xabad ka dhacdo meel laga shaqaynayo ma jirto. Ciyaalka marka hore tahriib bay aadi jireen, hadda bajaajtaasay iskaga shaqaystaan. Hadda magaalada xabad kama socoto, nin walba gurigiisuu ku soo toosaa si nabade, si nabade ayuuna haddana ku hoydaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka macnaha mucaaradka iyo dowladda inay isku afgartaan doorashada soo socota.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, shirkan waa soo dhoweynaynaa. Waxaana aaminsanahay hadday Soomaalinimo iyo daacad iyo hufnaan iyo dadnimo ay jirto in wax weyn ay ka soo bixi karaan. Meel walba oo Soomaaliya ay isugu imaadane in dadka jooga meesha aysan wada xumayn oo dad wanaagsan laga heli karo, qofka wanaagsan fikirkiisana uu gaari karo dadkao dhan. Saas ayaan qabnaa, rajo weyn ayaan shirkan ka qabnaa. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay, waa guul kuu soo hoyatay.
Joni isbuucyadan nagu soo aadan 21-da bisha runtii waxay ka dhigan tahay shir ay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, ay indhaha ku hayaan. Waxa ka soo bixi doonana uu yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda dalka iyo doorashada meesha loo jihayn doono. Aad baa u soo dhoweynaynaa runtii haddaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ahaa isfahan ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasoo lagu lafaguri doono in waddanku uu hore u sii socdo si markaas dalka doorasho la isla ogol yahay ay ka dhacdo. Waxayna hormuud u tahay in la ayido ama la aqbalo baaqi uu soo jeeday ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii isagu ahaa nabadoon ka soo shaqaynaya xasiloonida magaalada Muqdisho iyo in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda iyo mucaafidkuba ay hal meel iskugu yimaadaan oo laga shaqeeyo danta guud ee dalka.
Yaasiin Faytiin, Telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.